Cagihiisa isugu istaagi u istaagi lahaa, beesha caalamka uga mid noqon lahaa unbaan anagu wadnaa, wax kale ma wadno. Ha cidna ma cadhogelinayno, cidna ma xaasidin. Tiina xaasidaana iyadaa jabay. Kukuyada ma annaga ka hadalsiin? Kukuyadiibaa yaa hadlaysa. Soomaali ma taqaan ka hadlaysa arrimaha Somaliland. Maxaa taa keenay? Waxa weeyaan Qaranka Somaliland ee la xaasidayo ee la rabo in maaragtay qaranka in laga dhigo waxaan jirin laga dhigo, taasaan anagu diidanay. Waxaan ka xunay taan weyn oon leenahay, war see u dhacaysaa? Waa dowlad jirta, waa qaran jira, waa ummad jirta. Taas maan meesha la taaganahay. Waxa nalagu nacayo ee nalagu caayana waa intaasoo ku dhaatay. Maxaad u leedahay basaa? Hamaa tidhaahdaa ma jirto? Ha adarayso ma jirto maa tidhaahdid? Qaar baa yaa maaragtay yidhaahdaa, haddaad odhan lahayd ood maaragtay Soomaaliya aad taageeri lahayd, view badan baad heli lahayd, lacag baad heli lahayd. Waanu lacag uma baahni, anu wax lacag una baahna meli. Viewna I don't care. Hal qof hadduu dhegeysto, xaqaan anigu dul taaganahay. Balaad dhegeyso, hadda private bayba ka dhigan teleefoonadoodii oo private bayba hadda igu soo wacaan, uuna sheegi bay leeyihin. Wallahi private bay ka dhigeen teleefoonadoodii. Haa, war haddaad annagana taageertid, lacagna waan ku siinaynaa, waxaad doontaan kuu qaban. No caller ID bay ku qoran, yaa ku qoran. Wadkaad arkaysid no caller ID, waa arkaysid telefonka daawo. Waxa weeye ragga maaragtay reer Muqdisho ee Muqdisho ka soo jeeda weeyaan. Maalin kastay soo wacaan. Waxaan geliyey baalki block list baan geliyey, hadda wuu soo dhacayaa, laakiin ma hadeed ma halkan way ku dhex jiraan, hadda way dhegeysanayaan. Haa, dhegeyso telefonkiinii markaad soo wacdiin baalkaa inagu soo booday haddeed sheekay ku naca. Ya annagu xaq baan iyaan maaragtay taageerayna. Dad nin jacayl iyo qabiil jacayl iyo waxaa annaga sheekadayada maaha. Aniga Axmed Bashiir ahaan waxaan taageeraa xaqaan taageeraa. War Somaliland oo dowladda yaad ma leedihiin? Maaha dowlad. Inigoo oon dowlad ahayn baad leedihiin annagaa dowladda isu keena daynigu. Ma adoon dowlad ahayn oo bannaankaa iska fadhiya sidii ugac gorayo iyaan ku taageeray oon Somaliland ka soo horjeedsadaa? Miyaa caqligaagu? Somaliland oo dowladda ilaa adigu ugac gorayaa taa bannaankaasa taallaaye. Burhanu Jula maanta shalay wuu khudbadeeyey. Khudbadihiisii waxaa ka mid ahaa, Soomaaliya haddaan ka soo baxna buu yidhi, saacad ma sii jirayso. Kolkaasay dowlad ku faanayaan, dowlad baa nahay iyo waxbaa nahay iyo mala awaan aan meesha jirna ay wadwadaan. Birhanu Jula maari Admiral Birhanu Jula runta wuxuu u sheegay kuwa isku magacaaba dowlad baa nahay ee Muqdisho dhex fadhiya, war haddaan ka soo baxno saacad ma fadhinaysaan dabadayagu. Waana runtii, saacad ma fadhinayaan. Gobol baa u dhacay. Ciidanka ilaalinaya waa ciidan Etoobiya ayaa ilaalinaya, dhiigooda u qubaya, dhalinyaro Etoobiyaan ayaa u dhimanaysa oo maaragtay dowladnimada ku dul ilaalinaysa. Adeer, Harar baa tihiin. Harar, Hararka waa taqaanin baan malaynaya. Tiinu dowlad maane, waa Harar. Hararna dab looma dhoweeyo. War Hararka ma taqaanin? Hararka ma taqaanin? Hararka waxaa la yidhahaa gurigan maaragtay guriga baadiyaha ayaa la yidhaha Harar. Hararka dabka waa laga ilaaliya. Hararka hadduu dab qabsado waa wada caws. Hararku dasada dhan baa ayaa wada caws, geedaha hoosta kaga jira waxaan ahayn. Kolkaa dowladdan Muqdisho ka dhisani waa Harar weeyaan. Hararna dab looma dhoweeyo. Haddii dab loo dhoweeyo, dee dasadaasoo dhan baa gubanaysa. Birhanu Jula wuxuu sheegay, war saacad buu yidhi, iska dhaaf maaha bilo iyo waxa maaha, war saacad ay ciidanka Etoobiya ka soo baxaan halkaa nagama dambaynayaan hal saac buu yidhi, hal saac. Ka waran nimankaasaas yaa rabaa dowlad baan nahayo, Somaliland baan kasoo horjeednaayo Somaliland. War Somaliland adeer waa dowlad 33 sano dhisnayd, ciidan aan maaragtay leh, kala dambayn leh, dimuqraadiyad leh. Ma 100 sano haddaad jirtaan ma soo gaadhaysaan.
100 sano hadday Xamar sii dhisnaato, Somaliland meesha ay maanta joogto ma soo gaadhaysaan. May nacaybka Soomaaliya, anu Soomaaliya ma nacayo, way talking about. War Soomaaliya ma nacayo ee waxaan anigu leeyahay dowladdan meesha waxbaa dowladda leh yaan anigu nacsanahay, ma aha Soomaaliya waxaan nacayo. Loo aqligiisa daawo ninkan. Soomaaliya maxaa u nacaysaa? Soomaaliya nacaybkeeda iska daa, iska dhaaf. Ramadaan kariim. Bal hadda dhegeyso, bal ha ii soo qor. Waxa weeye anu Soomaaliya maxaan u nici Soomaaliya? War ma mandheertan meesha aad keenteen iyaan anu ka soo horjeedaa ee dowladda isku sheegaysa, shicibkiina boobaysa, ee maaragtay aan u dhigatay eraboradii u dhex dhigatay, aan isbaaro dhex dhigatay ee shicibkii Soomaaliyeed boobaysa. Anu mandheertaasaan ka soo horjeedaa. Ma Soomaaliya ka soo horjeeda? Jiritaanka Soomaaliya anu kama soo horjeedo. Bal dhegeyso, iyo xaasidnimada ay ku taagan yihiin taan ka soo horjeedna taa weeyaan. Okay, Jenaraal Burhanu Jula muxuu yidhi? Saacad haddii aan ka baxno oo nidhaa wararkaasi Soomaaliyay annagu waan ka baxnaye, bal wax samaysta aan nidhaahdo, haba yaraatee ma jirayso buu yidhi. Haba yaraate hadda.
መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት።
Bal hadda dhegeyso, bal hadda dhegeyso. Kuwaasaa maanta faanaya oo leh waxbaan nahay, dowlad baan nahay, maxay baan ka soo horjeedsanaynaa? Aan maaragtay sheeko aanay meesha jirin. Adeer, maxaa adeer maaragtay aad isu daalinaysaa? Aanay meesha jirin inaa isdaalisaan ma
ይሄን ጉልበተኛ ኃይል
ጉልበተኛ ሳይሆን hold on, hold on, hold on። ጉልበተኛ አይደለም፣ እንትን ነው የምፈልገው። የት አለ ያ?
ስርዓት።
የት አለ ያ እንትኑ ነው የምፈልገው። ቆይ እስቲ የጉልበት
መከላከያ ሰራዊት ነገ ቢወጣ ሶማሊያ ፌዴራል መንግስት መቃዲሾ የሚቀመጥ አይመስለኝም። ሶማሌ መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት።
በቃ።
የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ነገ ቢወጣ ሶማሊያ ፌዴራል መንግስት መቃዲሾ የሚቀመጥ አይመስለኝም። ሶማሌ መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት።
Yes.
የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ነገ ቢወጣ ሶማሊያ ፌዴራል መንግስት መቃዲሾ የሚቀመጥ አይመስለኝም። ሶማሌ መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት። የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ነገ ቢወጣ ሶማሊያ ፌዴራል መንግስት መቃዲሾ የሚቀመጥ አይመስለኝም።
Kaamaradaada furo dee.
ሶማሌ መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው የኢትዮጵያ
Kaamaradaada furo. Kaamaradaad ma furo. Dadkaasaa leh maaragtay aqli baan leenahay oo waxbaan samaynaynaayo, karti baan leenahay oo adeer maxaad been isugu sheegaysaan? Ha beenna isu sheegtaan maaha boogtahay. Alo, asalaamu calaykum. Alaba waan kaa qaaday. Aniga unbaa kula hadlaya hadda, kuma jirtid lifeka, kuma jirtid ya. Waan ku jiraa lifeka, laakiin dee lifeka lagaama maqla baan kula aniga kula hadlaya hadda. Haye, sug, ku soco.
Waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa walaaleen, horta marka u horeysa ciidamada Itoobiya waa kuwii sababay in dowladda Soomaaliyeed salka loo dhigo Ismaaye iyadoo fadhida oo lagu qarxiyey Cabdilaahi Yuusuf oo tamar haynin oo meel ay fadhiisata lahayn oo Nairobi daadsan oo dhaqaalahooda lagu dul cuno oo baaba'ay oo dumarkooda la kufsado oo iyagu iscuna oo khad cagaaran leh oon daanidaan u tallaabin. Ciidamada Itoobiya soo galay oo doodii naftoodii dheecaankoodii hantidooda u huray.
Aad iyo aad.
Muqdisho iyagaa salka u dhigay Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo fadhiisiiyey, maanta wuu inaga hooseeyahay.
Aad iyo aad.
Hawiyo iscunaya oo bahala ah oo waraabayaalana ciidanka Itoobiya intay dhex fadhiisteen dowladnimo rasmiya ka hirgeliyey inay tana qaado cashuurta dekeda iyo airportkaba gacanta ku qabtay.
Aad iyo aad.
Tan iyo maanta ilaa maalintaa 2024-ka iyo maalintaa Cabdilaahi Yuusuf ay salka u dhigeen, waxa ku dhimanayay wuxuu ahaa askari Etoobiyaan oo dhibicdiisa dhiigga u hurayay in dowladnimada Soomaaliyeed hana qaado oo ay Qobtalnimada ka baxdo oo hararkaa dadka laga ilaalinaya ka baxdo oo dugaagaa iscunaya ay ka baxdo oo iyagoo gudahooda iscunaya ay ka baxdo, ay qabyaalad ka baxdo, ay dowladnimo iyo administration iyo kala dambayn iyo nidaam helaan, ciidanka Etoobiya naftooda u huray.
Aad iyo aad.
Hadday abaal garanayaan maanta walaalahooda Etoobiya, qayb dhan oo Soomaaliya, gobollada waqooyi oo dhan gacanta waxa ku haysay oo magan gelisay oo naf iyo maalba iyo dhulba siisay oo qaxootinimadii iyo jabhadoodiiba gacanta ku haysay, SSDF iyo SNMba gacanta ku haysay ciidanka Etoobiya.
Sax.
Waxa weeyaan horta Soomaali inay ogaato weeyi abaalka Etoobiya ku leedahay. Halkay 20 kilomitir oo bad ah ay ka hadlayaan, fadhiisin iyo saldhig ka hadlayaan, waa kuwaasoo maanta Turkigii way siiyeen, muxuu u qabtay? Way siiyeenoo Imaaraad way siiyeenoo Carab way siiyeen, maxay u qabteen? Arigoodii bay xayiraan.
Aad iyo aad.
Baasiisi iyo baasaboorka laguma tago, caafimaad uma tagaan.
Sax.
Dhakhaatiirta Etoobiya iyo Soomaaliya wada daadsan tahay. Halkaa min ka bilow dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka bilow ilaa federaalka Addis Ababa, waxaa daadsani waa Soomaali ee dhakhtar u jooga ee umushoodii iyo hooyadood iyo kii lugta beelay iyagu iska gooyeen iyo kaymiina la kacdayba Etoobiya haysa.
Aad iyo aad.
Waxa abaallaawe abaalka darka aygaa laga bartaa baa layidhi. Waa dad oo la gumaysan jiray oo Talyaani iyo balaayo iyo jin dajuumiyo konturwaarey lagaga tallaabi jiray iyo Sablaale caydh ahaa weeyaan. Abaalka Etoobiya ku leedahay hadday og yihiin maanta mabay ka hadleen 20 kilomitir oo heshiis walaaltinimo in la aqoonsado gobolada waqooyi oo dowlad Somalilandna lagu dhawaaqo, Itoobiyana ay dekad hesho oo 120-ka milyan ay abaalkii Soomaaliyeed halkaa ka helaan.
Aad iyo aad.
Caqli baanay haynine Soomaali inay taa soo dhaweysatay ahayd halkay ka colaadsanayaan walaalahooda keliya ee rasmiga ee laysku hubaana waa Etoobiya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Iisoo gaabi, dadkaa kalena sii.
Kuusoo gabagabaynaya Axmed, waa kuusoo gabagabaynaya, maahmaah fiican baa kuusoo gabagabaynaya.
Hay.
Hashii awrkeeda diidaa awr kale u abaaha doonataa, afar dabadaba laga saar way abaaha seegtaa.
Aad iyo aad.
Soomaali waxaa dilay intay Etoobiya ka rooraysay ayay cadow u gacan gashay, cadowgii rasmiga ahaana maanta ay u gacan gashay. Wataa Ugandhiis iyo carruurtoodii iyo kufsiga iyo ilmaha dhalayaan xitaa nasabadoodii iyo sinjigoodii guuray.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Damon, Damon, Damon.
Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, aad baan kuu salaamay walaalo.
Waa lagaa qaaday.
Horta caawa aad baan u faraxsanahay.
Haye.
Waxaanay 100-ka qof la doortaan ku jiraa.
Waa anu ma ku jira horta, anigu 100-kaa la doorto ma ku jira anu ma liiska halkuu jira, liiska halkuu jiraa?
Waad ku jirtaa walaalo.
Oo liiskaba yaa arkay bada, liiska mana arag, baad ku jirtaa un baa laleeyahay, liiskaba yaa arkay?
Waad ku jirtaa walaalo, taa waa la wadaogaya walaalo, 100 qof baynu nahay walaalo.
Waxa weeyaan wixii anagu wadaninimada yaa ka qaalisa waxaas, maaragtay liiskana thank you baan leenahay dadka soo saaray.
Liiskana waxaan ku helay waa adiga adligaaga iyo qolkaaga markaan soo koro.
Haye.
Aad baad u tahay.
Haye.
Waa laba inan qolalkan fulay, waa qolkaaga.
Haye.
Waa qolka Shiine, waa qolka Shiine, waa qolka Afrika, weliba qolka Shiine iyo qolkaaga ugu wanaagsan haddii cadaaladda noqoto Somaliland.
Haye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guusha Ilahay bay gaadhay.
Shiinu waa kee? Shiinu waa kee?
Hoonkayba layga xusay caawa.
Haye.
Oo layga xusay, maxaan ku dhahaa, meelo badan layga xusay.
Wow, congratulation, congratulation baan kulahay Diamond.
Ah, okay walaalo, aad baan kuu salaamay. Muhiimadana qolkaaga ugu horreeyba, qolkaaga ugu badnaa.
Haye.
Intii hore 2013-kii, 2023-kii waan soo waday hawshan.
Haye. Haye.
2014-kii imikana hawsha waan wadaa.
Haye.
Meelo badan baan, maxaan ku dhahaa, qaranka Somaliland waxaan qaranka Somaliland waxaan ka ahay difaaca koowaad.
Maya wallahi walaashay, congratulation baan ku leenahay. Wadaninimadu maaragtay Ilaahay baa maaragtay arrintu u taallaa. Waxa weeyaan qofku hadduu waktigiisa siiyo dalkiisa iyo dadkiisa, Ilaahay buu ka helayaa wax kaaga helayaa, maaha bini aadan oo quraata. Bal aad dhegeyso. Waxaan maqlay Ciise Riyoola gubay calanka Somaliland gubay oo maaragtay saas sameeyey. Ma runba arrinkaasi?
Waa run walaal, wuu gubayo markaas walba.
Maxaa dhacay balukaadi, maxaa dhacay?
Anaa walaal kuu sheegaya.
Haya.
Horta qofka bini'aadanka ah calanka masaga iska leh oo xaq u leh.
Maya dee inuu guboba waaba sharaf dara dee inuu gubo nin dhan oo maaragtay calanka iskale inuu calankiisii gubo, dee taasi waa sharaf dhac weyni.
Weliba inankani waa Somaliland buu kasoo jeeda asligiisu.
Maaha inuu u gubo calankiisa, shaksi u gubo. Maxaa anigana bilada laysi waayo dadka la siinayay imika aniga darajada imika aniga laysiiyey ayuu doonaya isaga.
Tayda qaada dhe, tayda anaa tayda siinaye, muxuu taama ku daynayaa balkaadiyo?
Siinay wallahi, haa, ana wallahi anoo dhaymanaa siin lahaa walaalo. Horta maasha Allah tabaarak.
Ani horta ma ku jira? Horta maxaan siinayaa horta inaan ku jiro in kale warba ma inaan ku jiro in kale warmaaye, maan ku jira anigu liiska? Adu liiska ma aragti?
Waa lagula soo wada hadlay walaalo.
Laylama soo hadlin, ani cid la soo hadlin, ani cid la soo hadlin male, kuma jira ka dhigan tahay.
Waad ku jirtaa wallahi.
Kuma jiro. Haddaan ku jiro de waa arki lahaa sawirada meesha Daar Calasow iyo waxaan arkayay iyo niman kale arkayay, laakiin anu sawirkayga Sawirkayga kuma jirin.
Walaalo.
Daar Calasow xitaa waa nin aad iyo aad akhyaaro weeyaan.
Hadalka walaa dhegeysa, hadalka halkiisa loogu taga. Daahir Calasow baan kaa dabageynaya. Daahir Calasow markuu dagaalku bilaabmay, codkayga caadi ma maqlo.
Daahir Calasow waa nin fariida, waa nin u qalma in la siiyo, waa nin u qalma. Ninka anigu waan daba socdaa wiilkaa moogta, waa ninka marnaba la bedeli kari waayey qadiyadda Somaliland markay timaado, no uun odhanaya, no buu ku leeyahay, no. Kolka Daahir Calasow wuu qalmaa.
Ha, imika markii inanka la dilayay ee Muqdisho lagu dilay, wuxuu kuri meydkiisa keena buu ku urday, isagaa dhawaaqay.
De ha, ninkaa dilay, madaxweynaha dilay buu yidhi, madaxweynaha dilay buu yidhi, sheekada daaya buu yidhi.
Haddaan la keeni waayo, ha, inankii waa ti la keenay, inankii in la dilay, cunaha xadhig lagaga jiiday, inankii meydkiisa la googoostay, daankaasi jaban yahay. Dee maxaa dowladda Somaliland usoo saartay? Daahir Cali Soo adligiisa weeyaan.
Daahir Calasow waa nin geesi, geesi Somaliland aad iyo aad.
Inankaa calanka gubay wuxuu ku leeyahay Daahir Cali Soo maxaa loo keenay, aniga lay keeni waayo.
Oo aan ma Ciise
Haddaad qaybiso ood caawa qaybiso, qofka milgaha Ilaahay habeen siiye walaal, hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaado.
Maya, gamekii ayaa dhaafiyey Isriyoolo, game buu ciyaaraa moogta, gamekii baa dhaafiyey sheekada, sheeko geeminaan taagnayn moogta.
Hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaado.
Ahaa, waa run. Ma congratulation horta Diamond, congratulation baan ku leenahay.
Anigu ma ciyaaro, anigu game-na ma ciyaaro.